Waxa weeye waxaan ka hadlayaa inaan maxay ahaytoy aan dhalay la yidhaahdo Cabaas Saleebaan Jaamac, inankaas oo maaragtay ay maaragtay mas-uuliyiin badan oo maaragtay magaalada tan Laascaanood jooga oo ka tirsan maxay tahay dowladda Somaliland ay dacwo ka yihiin, aflagaadooyin uu dabadda kaga soo sheego. Waxa weeye dacwadaas waxa weeye aniguna raalli kama ihi, maxay tahay walaalihiina raalli kama aha, cidda oo dhan iyo maaragtay qaraabadu raalli kama aha. Inan yar oo dee mar waqti naga tegay weeye, un arladaa un markuu tegay un arrinkaa maaragtay la soo baxay. Hadda arrinkaa annagu waanu ka hortagnay, nagamana u hoos qaadin. Halkaa waxaanu ka aragnay wiilkaasi inuu maaragtay dad ka sarreeya iyo gacan ka sarreysa uu gacanta u galay, uusan halkaa maaragtay uusan dee waxun dee maaragtay uusan kaba laaban inay tahay. Insha Allah waxaan u sheegayaa dhammaan dadka ka tirsanaya aflagaadada iyo cayda, marka ugu horeysa raalli naga ahaada oo maxaa waan idinka raali gelinay, xaal baanu idinka siinay. Inanka yagana waxaanu qiraynaa inaanan kula socon hawshaas oo Allaha weyn uu nagu ogyahay. Waxaan u arkaa halkaa aakhiradiisana wiilkaasi inuu seegay, adduunyadiisana uu seegay, maaragtay waxaan aan sharciyeysnayn iyo wax maaragtay dulmiya iyo waxaan wanaagsanayn uu halkaa ka wado. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay dhammaantiin in allaale intii dalka joogtay, intii dabadda joogtay ee wax ka tirsanaysa aflagaadaba, raalli horta naga ahaada. Mar labaad waxaa weeye, marka labaad waanu uga duceynayaa, hooyadiis baanahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inankaygaas in arrinkaa Ilaahay ka masaxo, uu ka toobad keeno. Waxaan u sheegayaa maaragtay dowladda inankaas inaanan howlaha u wado oonan kula socon. Ninkaas maxay haytay waan ka raaligelinayaa Cali Axmed Shire. Ha, Cali Axmed Shire waan u sheegayaa, maxay tahay raalli hanaga noqdo. Leebaan Cali ninkaasna wasiirkana waxa weye raalli isaguna hanaga noqdo, kulaman socono, Ilaahayna nagu ogyahay, raalli ha noqdo. Wiil yar oo anagu iska fududaaday baanu u aragnaa. Waxa weye anagu dowladda maxay tahay Soomaaliya waan ka tirsannahay, weligayana waanu ahayn, weligayana waanu ka shaqaynaynay, ilaa iyo alaanadaas ayaanu ka shaqaynaynaa, carruurtayadiina ka shaqaynaysa, mushahaaradiina aanu ka qaadanaa. Waxaa weeye wiilkan anugu waxaan u arkay wiil un la khalday oo maaragtay yaro fududaaday. Marka waxaan leenahay dowladda dhammaanteed, waxa weeye maamulku raalli ha naga noqdo insha Allah, hana noo soo duceeyeen wiilka Ilaahay nooga masaxo oo sida aanu la doonayno mustaqbal iyo maaragtay ayaanu la rabnaa maaragtay akhriya adduunkaba nabadgelyadiisa iyo noloshiisa Ilaahay nooga soo celiyo insha Allah. Carruurtaydu way ka shaqeeyaan, wiilkaygu baanku ka shaqeeyaa, Foos Salmaan Jaamac, gabadhayduna dhakhtarkay ka shaqeysaa, dowladday ka tirsan tahay. Dee annakoo dhanuna dowladun ka tirsan, waxbaanu ka baranaa, waa dalkayaga, waa dhulkayaga, waa dhulkayaga hooyo, waa dadkayaga, waa magaaladayadii.